Gaadhigan oo loogu talagalay inuu ka mid noqdo gaadiidka u adeega Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, gaar ahaana dugsiga tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa, ayaa si rasmi waxa ula wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, iyadoo madashaasi uu ku wareejiyey madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo ka warramay gaadiidka lagu wareejiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo baahida uu qabay dugsiga kuliyadda tababarka macalimiintu.
Waxaa runtii saaka farxad noo ah, haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, in aanu saaka halkan gaadhi kala wareegeyno baahi weyn wasaaraddu u qabtay hay'adda Save the Children, oo ah hay'adaha lafdhabarta u ah horumarinta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada la shaqeeya. Anigoo guud ahaan hambalyeynaya, waxaan kuli muxuu ahaa, European Unionka iyo gaar ahaan hay'addan, waxaan kuli muxuu ahaa, Save the Childrenba, oo had iyo habeenba ku howlan inay, waxaan kuli muxuu ahaa, wasaaradda waxbarashada ay si, waxaan kuli muxuu ahaa, weyn oo dhowaansho ah runtii ula shaqeeyaan.
Madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland, Master Mukhtaar, oo halkaasi ka hadla, ayaa isna tilmaamay in hay'ad ahaan ay garteen inay ka qayb qaataan horumarinta dugsigaasi, islamarkaasina ay ugu talagaleen gaadhi Toyota hardtop ah in lagu wareejiyo dugsigaasi.
Waxaa maanta farxad noo ah oo aanu halkan rabnaa inaanu ku wareejino Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gaadhi cusub oo ah Land Cruiser oo laga iibiyey mashruuca horumarinta cilmiga, lacagtiisa ay bixiyeen Midowga Yurub. Gaadhigan oo loogu talagalay inuu wax ka taro waxbarashada Somaliland. Anagoo ah Save the Children, kolley ma aha gaadhigani kii ugu horreeyey. Dhowrkii sana u dambeeyey gaadiid badan baanu ku wareejinay Wasaaradda Waxbarashada oo lagaga shaqeeyo waxbarashada Somaliland. Marka gaadhigan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca, waxaana loogu talagalay waxbarashada Somaliland laga shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Waxbarashada oo si dhow noola shaqeysa mashaariicdan ka fulino Somaliland guud ahaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, oo si rasmi ula wareegay furaha gaadhigaasi, ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso in kor loo qaado tayeynta iyo sidoo kale dhiirigelinta dugsiga kuliyadda tababarka macalimiinta, oo wakhtigan ay wax ka bartaan qaar ka mida macalimiinta Somaliland, islamarkaasina wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii loo sii horumarin lahaa. Waxaanu u mahadnaqay agaasimuhu mas-uuliyiinta hay'adda Save Children.
Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ka dhexeeya xidhiidh ka badan muddo markaa dhowr iyo 20 sana ah. Waxay markaa ka wada shaqeeyaan mashaariicda horumarinta waxbarashada qaranka. Si gaara Save the Children waxay runtii ogala shaqeysaa wasaaradda fidinta adeega waxbarashada iyo kor u qaadida tayada waxbarashada. Gaadhigan oo runtii gaadhi hardtop ah oo Jabaan oo cusub, oo modelkiisu waa 2019-kii, sidii warshadda uga soo baxay weyaan. Gaadhi dhaqaaqay ama lasoo isticmaalay maaha. Waxaa loo soo iibiyey markaa wasaaradda waxbarashada in howlaha waxbarashada laga shaqeeyo. Gaadhigan runtii wax badan ka tari doonaa markaa si gaar ah oo loogu talagalay kuliyadda tababarka macalimiinta, oo ah qeyb weyn oo ka mida markaa tayeynta waxbarashada. Wasaarad ahaan waxaan noo qorshaysan sanadkan runtii in adeega waxbarashada la gaadhsiiyo dhammaan carruurta xaqa u leh, inta marba itaalkeena iyo awooddeenu ay inoo saamaxdo. Waxaan ballan qaadaynaa markaa gaadhigan in loo isticmaalo markaa ujeeddada horumarinta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan wax ka gedisan loo isticmaalin sidii kuwii hore oo kale. Waxaa kaloo runtii aan farayaa guddo agaasimaha Cabdidheere inuu gaadhiga diiwaan geliyo oo ka diiwaan geliyo markaa hay'adaha kale, laamaha kale dowladda, sida wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, inuu ka diiwaan geliyo.